Hay-adda Care International ayaa maanta si rasmiya guddoonka waxbarashada gobolka Hawd ugu wareejisay dhismo cusub oo ay ku kordhiyeen dugsiga hoose dhexe ee Daahir Dubad ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, kaasi oo loogu talagalay inay ku nastaan hablaha wax ka barta dugsigaasi. Waxaana dhismahaasi hirgelisay shirkadda Waafi Construction Company. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed, xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Suugaal, maamulka dugsigaasi iyo xubno kale. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey Ibraahim Cali Maacaleesh oo isagu ka socday hay-adda Care International iyo injineer Cabdirasaaq Yaasiin Cabdi oo ka socday shirkadda Waafi Construction Company iyo Hinde Kilaaskaahin oo ah kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawd.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa, annagoo ah hay-adda Care International, qolkii hablaha aanu u dhisnay iskuulkan taariikhiga ah ee Daahir Dubbad hoose dhexe, qolkii aanu ugu talagalay hablaha inay ku nastaan oo ay heshay kambaniga leho Waafi. Markii aanu tartansiinay kambaniyo badan, waxaa nasiibu hore oo helay kambaniga leho Waafi. Waafi baa iskuul ka dhisay.
Annagu waxaanu nahay shirkaddii kambanigii dhisay meesha, Waafi Construction baan nahay. Inu ka soconnaa qaybtan hablaha garen falaygana hablaha u dhisnay afar musqulood iyo qolkaa weyne hoolka ah oo fadhi loo dhigay habluhu ku nasanayaan. Maanta waa naga dhan yahay, waanan ku wareejinaynaa hay-addii Care baan ku wareejinaynaa furayaashii.
Aad iyo aad ayaa inagu mahad celinaya, waana inaga guddoonay wareejintaa aad nagu soo wareejiseen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed.
Ilaahay baa mahadleh inagu kula siiyey halkan hay-adda Care ay ku wareejinaysa maanta geera faraalkan ay halkan loo dhisay iskuulka. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waan u mahad celinaynaa kambanigii dhisay, hay-adda Care International oo iyadu mashruuca fulisay. Halkan waxaanu ku joognaa wakiiladii iyo injineerkii hay-adda Care, kambanigii dhisay ee Waafi. Maantana si cad waxaan ugula wareegeynaa, insha Allah, waan furaha ku wareejinay wasaaradda waxbarashada horumarinta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu Care leenahay iyo hay-ad kasta gacmo furan baynu kusoo dhaweynaynaa cid kastoo gobolka wax u qabanaysa. Maaha tii inu ku dambeysay, welcome, mar kasta waynu soo dhaweynaynaa. Waxaa wanaagsan ee quruxda badan baad samayseen. Marka gobolku waynuu furan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Jiciir Waxba, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.